Barasaabka ismaamulka Isiolo, Cabdiraxmaan Ibraahim Guyo, ayaa ballan qaaday in uu bixin doono mushaaraadka maqan 600 oo shaqaale oo ka hoos shaqeeya maamulka guddoomiyihii hore ee dowlad deegaankaasi, Maxamed Kuti. Cabdi Ibraahim Guyo ayaa ku adkaystay in shaqaalahan aan adeegyadooda loo baahnayn, islamarkaana ay guryahooda aadayaan marka la siiyo mushaaraadka ka maqan. Waxa uu sheegay in muddo 3 toddobaad gudahood uu arrinkan horgeyn doono golaha hoose ee wakiilada ismaamulkaasi si ay u ansixiyaan miisaaniyad dhaqaale oo shaqaalahan mushaaraadkooda loogu siinayo. Barasaabka cusub ee dowlad deegaanka Isiolo ayaa xusay in shaqaalahan ay qabteen adeegyo xilligii maamulkii isaga ka horreeyey, islamarkaana aan mushaaraadkooda la siin muddo u dhaxaysa 5 ilaa 14 bilood ay shaqaynayeen. Waxa uu sheegay in shaqaalaysiinta boqolaal qof oo aan adeegyadooda loo baahnayn ay tahay ku takrifalka lacagaha canshuur bixiyaasha. Master Guyo ayaa xusay in shaqaalo badan oo la qoro aysan micno soo kordhinaynin, maadaama sida uu hadalka u dhigay in qaar badan oo ka mid ah ay mushaar qaadanayaan iyagoo guryaha ku sugan. Waxa uu dhanka kale ballan qaaday in maamulkiisa shaqooyin xirfadaysan ka siin doono dadka baahiyaha gaarkaha qabo.